Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya tirada kuraasta ilaa iyo hadda la boobay, sida loo boobay iyo xaalka doorashada. Warbixin arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu lafaguri doonaa warbixino ku aadan xaalka doorashada sida uu yahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa saddex arrin oo jahwareer ku noqon doona damaca Saciidani ee Villa Soomaaliya. Haddaba saddexdaasi arrin ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya tirada kuraasta ilaa iyo hadda la boobay, sida loo boobay iyo xaalka doorashada. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socota qeybo ka mid a dalka. Koonfur Galbeed dhowr kursi ayaa la doortay shalay iyo maanta. Kuraasta doodu ka taagan tahay ee sida cad loo boobay waxaa ka mid ah kursiga guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wuxuuna kursigiisa ahaa Hoob 103. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen waxaa lagu eedeeyey inay Jawaari u diideen inuu isdiiwaan geliyo. Eedda kursigan Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa iska leh, kuwaasi oo iyaguna diidanaa in ay arkaan Jawaari oo mar kale qaadanaya kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa jira warar sheegaya inuu Laftagareen mar isku dayay inuu arrinta markaasi Jawaari si gaara u xaliyo oo uu kursiga iyo arrinta guddoonka dood kala furo, balse dhinaca Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay si xoog leh u diideen markaasi qorshahaasi, waxayna ku cadaadiyeen inuu kursiga dhaafiyo Jawaari, taasi oo ugu dambeyn la sheegay inuu aqbalay Laftagareen. Guddiga doorashada heer federaal ayaa joojiyey doorashada kursigan, laakiin looma joojin, waxaana la filayaa in guddiga xalinta khilaafaadka uu soo celin doono natiijada kursigaasi. Kursiga labaad ee dooda ugu badan ay ka taagan tahay waa Hoob 67. Waxaa laga soo doortay Galmudug. Sihayaha agaasimaha hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa kusoo baxay kursigan. Buuq badan ayaa ka taagan natiijada iyo xulashada qofeed ee kursigan. Nabadoonkii saxiixi lahaa kursigan wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuxuuna diiday natiijada iyo sida loo maareeyay doorashada kursigaasi. Reerka kursigaasi iska leh waxay damacsan yihiin in ay doorashada kursigooda ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Kuraas kale oo isla degmada Ceeldheer laga leeyahay oo Dhuusamareeb lagu dooran lahaa ayaa laga cabsi qabaa in ay reerka iska leh uu markaasi uu Muqdisho ku doortaan, iyagoo ka gadoodsan sida loo wajahay kursigii Hoob 67. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa joojiyey natiijadii kursigan, laakiin uma badna in ay ku adkeysan karaan mowqifkooda. Maamulka Galmudug wuxuu aaminsan yahay in aysan arrimahan waxba u dhibayn hooshooda doorashada, waxayna ku doodeen in ay markaasi habraac saxan u mareen doorashadii kursigaasi. Kursiga kale oo ay doodiisu taagan tahay ama ka taagan tahayba Galmudug waa Hoob 54, waxaana kursigan lagu soo doortay Dhuusamareeb, waxaana soo qaatay Cabdishakuur Cali Mire oo isagu horey ugu fadhiyay kursigaasi. Ergo aan ahayn ergadii markaasi reerkii kursiga lahaa ayaa la sheegay inay doorashada ka qayb galeen. Musharaxiintii diyaarka u ahaa tartanka kursigaasi ayaa ku dooday in la diiday in afartii jufo ee uu kursiga ka dhexeeyey ay ka qayb galaan doorashada. Waxay ku baaqeen qaar ka mid a jufooyinka uu kursigaasi ka dhexeeyey shir deg deg ah oo ka dhacaya magaalada Caabudwaaq, kaasoo looga doodaya natiijada kursigan oo uu qaatay Cabdishakuur Cali Mire. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sidii uu u wajahay xaaladda kursigan oo jufooyinka qaar sheegeen inaan loo marin habsaxa. Kursiga kale oo isna ay doodiisa mucaaradku wadaan waa kursiga Hoob 233.
Kursigan waxaa ku soo baxay Axmed Cusmaan Diiriye oo uu si weyn u caawiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa kursi ka mid ah kuwa reer waqooyiga, waxaana lagu doortay magaalada Muqdisho. Natiijada kursigaasi waxaa dood xoog leh ka keenay laba ka mid a musharaxiintii u taagnaa oo hoolka ka baxay maalintii doorashada. Dadkii uu kursigan ka dhexeeyey qaarkood waxay sheegeen in saddex jeer la bedelay ergadii kursiga, markii u dambeysayna waxay sheegeen inay doorashada ka qayb galeen dad reer Muqdisho ah oo aan ahayn beeshii kursiga lahayd. Afartaasi kursi waa kuwo ilaa iyo hadda la sheegay in si toosa loo boobay, waxayna ku jiraan ciwaanada ay mucaaradka wataan. Waxaana intaasi dheer dad markaasi ku andacoonaya in loo markaasi diiday isdiiwaangelinta tartanka iyo warqadii dembi la-aanta. Kuraasta kale ee aan muranka badan ka taagnayn ee iyaguna soo baxay waxaa ceeb ugu filan markaasi inay ahaayeen kuwo dhammaan lasii ogaa natiijadooda, taasi oo xiisihii ka qaatay doorashada golaha shacabka. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn u diidan doorashadan oo dalbanaya in la joojiyo tartanka si loo turxaan bixiyo markaasi mashruuca, laakiin ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulada qaar uma muuqdaan kuwo markaasi taasi ogol. Geeska kalena, daawadayaal, haddaynu eegno madaxweyne markaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, saddex arrin ayaa markaasi jahwareer ku noqon doona damciisa Villa Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu weli iibinayaa inuu yahay fursadda ugu weyn ee Farmaajo ka saari karta Villa Soomaaliya. Ololihiisa ayaa ku bilowday dhowr senatar oo ka kala yimid Puntland iyo Jubbaland, laakiin isaga iyo kooxdiisa ololaha waxay iska indhatirayaan caqabadaha miiska saaran ee u diidi doonta in ay Villa Soomaaliya u gudbaan. Waxaa jira tixanayaal u baahan in maalinba qayb la furo oo daciif ka dhigaya sheegashada Deni ee ah inuu qaadan karo xukunka Soomaaliya. Waxaan warbixintan ku eegaynaa saddex arrin oo u baahan in aysan iska indhan tirin kooxda ololaha ee Saciid Deni. Qodobka koowaad, dagaalkii uu ku qaaday xidigaha siyaasadeed ee Puntland. Saciid Deni wuxuu u baahan yahay in uu marka hore kasoo gudbo dagaalka haldoorka siyaasadeed ee Puntland inta uusan fooda saarin Farmaajo iyo mucaaradka Muqdisho kasoo jeeda intaba. Deni wuxuu dagaal qaawan ku qaaday wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu kuraastoodii boobay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse, wasiiru dowlaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, rugcadaaga weyn Cabdirasaaq Cusmaan Jurle iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu albaabada ka xirtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ninkii xilka ku wareejiyey Faroole, inkastoo uu isaga kursi siiyey haddana taladii waa ka reebay. Wuxuu hadda u labisan yahay oo la sheegayaa in laga celcelinayo kuraasta ay u sharaxan yihiin wasiirka kalluumeysiga ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Sanyare. Dhammaan xubnaha markaasi Puntland ka sokow waxay xoog ku leeyihiin siyaasadda Xamar taalla. Shacabkii deegaanada Puntland waxaa ka qaatay Asad Diyaano, halka isaga iyo ciidanka BSF ay madaxa iskula jiraan xilligan. Dhammaan xubnahan markaasi kor ku xusan waa jidgooyada koowaad ee Saciid Deni. Uma badna inuu xalin karo ama uu markaasi jiidi karo marka Muqdisho lasoo aado. Qofkii ugu dambeeyay ee reer Puntland ah ee madaxweyne ka noqda Soomaaliya wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana la xasuustaa inuu kusoo baxay talo ee dadka deegaanka iyo siyaasiyiintoodaba u dhammaayeen, laakiin Deni taladaas midaysan ma hayo maanta. Qodobka labaad, baraaruga dhaqanka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo kuraasta golaha shacabka ee taalla deegaanada Puntland. Isaga iyo dhaqanka Puntland ayaa mar hore kala tegay. Wararka ka imaanaya Puntland waxay sheegayaan inuu dhaqanka baraarug qabo oo ay adag tahay inay aqbalaan in kuraastooda lagu tagrifalo. Haddii uu Deni isku dayo inuu dhaqanka xoogo, waxaa ka dhalan kara natiijo aan fiicnayn, ayay leeyihiin siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaa jira tallaabooyin ay soo jeedinayaan saaxiibadiisa oo ah inuu iska xaliyo dhaqanka inta uusan bilaabin doorashada golaha shacabka, laakiin uma badna inay suuragal noqon karto maadaama uu jiro baraarug culus ayna dhaqanka tabasho badan ka qabaan sidii uu la macaamilay saddexdii sane ee uu xafiiska joogay. Qodobka saddexaad, Xamar waxaa markaasi taalla dood ah Saciid Deni waxaa dhaamo Farmaajo.
Reer Muqdisho waxay waayahan aada u hadalhayaan natiijada ka imaan karta doorashada kursiga madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo oo miisaan culus ku leh kuraasta ka imaaneysa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo reer Waqooyiga waxaa loo arkaa musharaxa koowaad, waxaana la isweydiinayaa musharaxiinta imaan kara kaalmaha labaad iyo saddexaad. Saciid Deni oo kooxdiisa sheegto inay Imaaraadka wataan ayaa ka mid ah doodaha miiska saaran, laakiin waxaa Xamar ku xoogan inaan marnaba Deni lagu bedeli karin Farmaajo, waana caqabad weyn haddii ay aragtidan sii faafto in dadka reer Muqdisho oo la ogyahay halka iyaga iyo Farmaajo kala gaareen in ay maanta ka fakarayaan Farmaajo ayaa dhaama Deni. Ma ahan dood sahlan, waana caqabad weyn oo hortaagan damaca Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasi arrimood waxay ka mid yihiin tixanaha diidaya in Saciid Cabdulaahi Deni u tallaabo xukunka Villa Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.